Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta saxaafadda, culmaaudiinka, nabadoonnada xafladdan inta ka soo qayb gashay waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awaluhu Ilaahay baa mahad leh meeshaan kaayo isugu keenay, inta tan xafladdan ka soo qayb gashay isugu keenay, Ilaah baa maanta iskale. Qabiil baa isoo magacaabay, nabadoonnimana iisoo magacaabay. Inta xafladdan ka soo qayb gashay nin walba jagaduu joogo waxaan doonayaa in lay ajiibo. Waa lay ajiibay, waana ku qurux badantihiin. Inaan wada shaqaynana waa rajaynaya. Inaan cadaalad ummadayda meel kasta ay joogto ugu shaqeeyana waa damacsana. Nin hadduu waxaa la yidhi eexanaya dhinaciisuu eexdaa, hadduu baqayana Ilaahay buu ka baqaa. Nin xil haddii loo dhiibo, xil culus baa loo dhiibay, aakhirana waa lagula xisaabtamayaa, adduunyadana waa lagula xisaabtamayaa. Waxaa loo baahan yahay inuu sidii loo idmaday u shaqeeyaa. Waana niyeysnahay haddii Alla idmo. Qabiilka isoo doortayna waxaan leeyahay, qabiiloy, nin haddii ilma hadday dhashaan habda heer bay joogaan, mar waa gurguurtaan, mar waa istaagaan, mar waa saanqaad. Inaad ila shaqaysaan ee inta meel i keenteen inaad iiga tagtaan haddee wax walloonaa iguma jiraan. Waxaan rabaa sidaad ii keenteen inaad iila shaqaysaan. Intaadan xafladdan ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sidii bini aadanimo ama Soomaalinimo lagu arki jiray weeye. Waa ina salaamaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.